Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Way fadeeyay owka inti ana ku hadala dhibaatadii Baydhabo ku dhiidi, ana oo eh Cabduqaadir Emed Kabashaanow. Wali faday dhibaatadii Baydhabo ku dhiidi ini walaay oo ka eedan ini ana ku hadala. Ilaahayna may ku rajeeyay ini tawfiiqda i waafajiye. Anoo qofna ninka xadgudubaana ya fadee ini oo walaalka an sheega antiiba mas-uuliyadda oo saaran dadkay roonka ee Digil iyo Marafle e mas-uuliyadda oo saaran. Marka mas-uuliyaddaas ini aan isku qaada sida qiibood an shal qaade. Qiibto wali faday madaxweyne Lafta Gareen ini aan la hadal. Qiibtoona may fadeey lama lang oo tolkay eh oo halgamayaal haayeen oo insheegad anti ana telefonka la hadalo hoosaan an la duwaa faday ana waay. Saas daraadiye dadkii kan may eraayana ramada meerad reera wal marko iyo geysi inti ana marka dadka mayta ka dooha u dhan dhatiyo fahmaano ana kala dowa. Qiibta saddexaad mayba waa shicibka Digil Marafle ini ana ku hadal. Sadiidaasu may ka bilaaway madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Lafta Gareen madaxweyne Digil iyo Marafle ya eta, South West madaxweyne jewa eta ka taageersanayni, inkastoo madii hore hoog iyo qajajacda ka koyti, hatana may haytay madaxweyne walqobad yey la mahaday meelo geeka roon ada deersidi meel ebad yey roon deeri an hayna hooli ada qobati qofku walaay useey wal sheege taas wal qobadkaw. May kale jarte ada may lakoohaaye may taray madi an walaan daraaseeyey ana fiiri fiiriyow lay fadaayan atiri anina adi ka daraaseey ka fiiri may hayin batay ini ada sidi ada ka koyti lay ka baha doonto oo ada doorasho xaq i xalaal e ada lakiin ku sugaana taasayin ya anin hayin bati humaang ma eh aragtaday waay. Sababto e wala madi ada cabaraasa meel badan alla ku fiiriye may fiiriyey sideeba walay ada qobatiin walay ada qobatiyo, laakiin sideeba Cabdicasiis qofka intii usu hukunka haay lankasto onkooy sidii usu fadawlay walanka e ere mooshii xaqa man sheegaw. Marka wali xaqa qofka may fahmey madii usu hukunka usu kudega ya fahme kudegowka laruuri kinka jara may weli da'daadaata geeka roogda da' kale makiin dhaman 50 jirow 50 makiin dhaman waay. Sharaf i wanaag doorasho ka qoboy hooba ada wal qob anata wali aaminsana lan ada koronga nin jar, laakiin taas micnaaje mee ini ada doorasho ban qobadaani ada lay surnaadaas walaan 30 iyo dhowr qabiilo walasla goroday dad walaska darsadayo ini 4-tii sana madolas doorada ya qorshaga eeyi amba 2 sana ba madohaato walaa ilakeeli ini la mara 7 sani maro hayta madaxweynow walqobadka fayley, laakiin ay laka dhumiinay doorasho xaqii xalaal e aman qobadaane ana ka laha ogda awood ii ciidan laka faani ii walaas walma taraayan dadkii ada koo horreeyey waana eedaan ogda Cornel Gaddafi Libi waak, Saddam Hussein waak, Maxamed Siyaad Barre waak, Allah naarisa, Generaal Maxamed Faarax Caydiid waak, Ali Mahdi waak, ya Jomo Kenyatta waak, Mengistu Haile Mariam waak, dadkii waan marka inka damboyto qofkooba hukunka iska dhejiyo awood la isticmaalo walwalba Bashaar Asad waak walwalba usugumaada madademba uso olaan roobalka korshay laga qaryaw balla saari la irin jara dilaas. Markaan taasa kiin diidana walaay ada dhali ada hooba raaxaysata iyoon walan fiiri ummad iyo ka dhanoolaadaan awsho sharafle ku tabi ka weel Lafta Garen an antangayre dadweynaha reer Baydhow mayrey lan siyaasadka jari Digil i Marafle eh walba ku haada amba qaldanaado amba saanaadoy oo lala degaali inti sariirojay isan qaadataan ilaa North America meel kasta una roogna racweyntii arag la leey ini sariirojay miiska lala rooraw Kobta la rooraw adduunya eebta tan kuwing meet. War daawo Alle ma siinka daro walaalkin kobojo lanki wal dile waana wal duguday, laakiin ma ayin walaan guri lan guri la balalagaysadaw ada lan welbo agalkaas idiiseed isuuna balalagalayn dombooye. Walla la yaab ya nagade. Walla la yaaba waa lan hilib walaalshay aamaa nagateen. Madiya kale may aragaayay dad badan oo Lafta Gareen taageersanoo oo inshagada wal ciidamadii NATO la jibiyey hanka weelaan afarto kuri oo lamahamiin dhan la dagaalamaya see madi qabiilaad Israa'iil la dagaalamawse nagada fadi. Ciidamadii NATO wal la jibiyey hanga ya dad ya iska weelay. Wal eedlan ku xumaada waay. Hegi hegaba dad roong ee ka dhamade. Tan oo dhalinyartan mase dadweynaha Digil iyo Marafleena taasayre hila abaar ew, hila dadka baahanyiw, hila naniis gargaara fadiyo. Ana maka taliyaw ani oo geeka roon dhatiis abad ku dhiido mucaarad iyo madna raala maki. Madaxweyne Xasan Sheekh wayb waa walaa isu qobadayna sheega. Walaa isu ana ma taageersaniyata runtii. Laakiin walaa isu roon qobaday hooba runta ana sidayba runta ma kuwareegdaw. Walaa roon qobaday lan qobaday male. May suubi madaxtooye oo maamulshe ebidkayna dowladdii Siyaad Barre 50 jara ena ebidkayna iriti en ku galna usu niin dhiibi goobto gaaban baato lang niin dhiibi Xasan Sheega jara. Wasiir lang xabse ka jaro hiran usoo meeli ka jar wasiirnima njey koy ad usoo wasiir e meela ku bii oo wasiirka arrimaha diinta e Mukhtaar Roobow usuun dhiibi. Wasiirka gaashaandhigga ibidkayna unan qobana usuun dhiibi. Fahanteena? Guddoomiyaha baarlamaanka Sheeg Eedan Madoowe sababtuusa hakabay, inkastoo hakabay roonlaay, laakiin hatan usu hormuud ku hay. Wayba waaha qofku walaay galina sheeg, walaagi usu ka hunyaana sheeg. Ma taageersani an ilaata, laakiin roowna ogaada walaay lankaasiin qobadii horbuuna maxaa tiri ma ku helna. Dowladdii Siyaad Barre ogdiin Maxamed Cali Xaamud iyo wadaadko kale usuuna dabari wali aybu arrimaha diinta ayme wal kale ka sheegasaana. Iyo lanko digilaaye mooshi wal kale ma jiraan. Marka lan welba walaay ay ini la ogaado. Lafta Gareenow kiin roonta sharaftaw bari laha ka nage lankoo roong mahayna, laakiin doorashada qoboy. Qobad waaytay wallahi adi kiin taal. Meele aakarkanka damboyas adi arga doonta. Taas meelaan ku baye. Tan kale lamaad mayang nagaday lama lan walaaladay e Sheeg Eedan Madoowi iyo Eedan Surunsuur. Koona Lafta Gareenga saaxiib sheey eyi talooyinka dhansiye ya baal fadhiya. Koona federaalka guddoomiyaha baarlamaanka waay. Lama eedan lamaada bas isgoradaana meelahaas la marni kabashaano ulan ka duwaay. Eeda aniskasaan RRA kora ya dagaali adduunyahaas la marni. RRA haas la marni. Eeda aniskasaan. Dad halgamaa e hadama dhatiis sharafka le Digil iyo Marifle dhatiis sharafka le haya. Laakiin geeka isdeere geeka hadama wayba waa meel barooga dal i dibad hooba las warsadi. Bilaayo isiin siinka dhammaadaas waana hasiin ku baas. An madiora salo kale goone siin laadaloo fadaay, laakiin isiin qobadu waayteen marka dadka dhatiyo walana iska sheegana marka. Sheeg Eedan Madoowe iyo Eedan Suransoor Ilaahay ku obsada lihdun jaryaala etiin adduunyo wal kale dadanka dhamman male lanki geeka nool barama nool doogana siinkala dooha walaaltanamuu hadama taleediis an dhaafa. Kolley isin jitoosan magole odayaala suubsateen 19 malaaga hudurka suubsateen lan laladoohaw male hadamaagay nusku cadaalad dorri sheegadaay hatana isin gudaagin haaniyaha heri sidiiba basalla qubshe hooba madoko la fiiga mad kankale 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 laykiiga ilaa iya ka dhammaat. Marka walisan lahaa Ilaahay ku obsada 30 sani hadama malaaglaangay lamaadinga eedo isku le hadama ho guulaysaday hor dhammaada i isdilshay geeka isin mas-uuliyaddiis dadka aqla laang mee iwaang mee sidiisan walan argaasan aan argaayan. Marka lamaadin maysan lahaa war hooy siingnaste baradhamada doontan mujaahidiintii sangarno hawaalogin lankisiinku damboyseedo walay gallaan meeliha ku bilawtan anunga sharaf laaytay laakiin geekaada madhati sharaf makaliidin.
Anti isangan dhamana ku tawbasheena iyoona sallaha. Idaan mahadsantiin. Hadal badan haan malku buuyaw antaan ku bahe. Marka insha Allah anti yaro ii wareegadaasi antaasayti walay ana hallay shaydaan hejeyayan walay ana asiibina Ilaahay ka mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.